Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Top 10 oo kusoo qaadana sheekooyina ka warqabtiin iyo kuwa naga qarsan. Waxaan barnaamijkeena marka koowaad ku bilaabanaa 10 xaqiiqo oo u gaaraan soo qaadana shactiroolaha caanka ee gaabowga Rajpal Yadav oo u dabaaldegay maalmo ka hor sanad gurihiisa 53aad. Rajpal Yadav wuxuu kamid yahay jilaayaasha Bollywoodka kuwooda dabcan faniga ah. Filim uu kasoo muuqdo uu dabcan markastaba jecelyahay aad inuu ku madadaaliyo ninkan. Weliba bilowgii qarnigan adi almost waxaa la dhihi karaa 20-ka sane ugu dambeysay Rajpal Yadav filimada ugu badan uu sameeyey wax ka shactira badnaa mal. Marka barnaamijkeena Top 10 waxaan soo qaadanaa 10 xaqiiqo Rajpal Yadav u gaare iyo sidoo kale sheekooyin kale oo ninkan gaabowga ah ayaan barnaamijkeena maanta marti kaga dhiganaa. Kadibna qodobo kalean soo qaadan. Rajpal Yadav wuxuu dhashay 16-kii Maarso sanadii 1971-dii. Qodobka koowaad aan kasoo qaadana xitaa ninkan waxaa lagu bartay filimkii Jungle ee sanadii 2000, Ram Gopal Varma director ka ahay. Door xumaan ayuu ku matalay, waxaana dabcan hogaamiyaalka ahayeen Fardeen Khan, Urmila Matondkar iyo Sunil Shetty. Ma ahan 2000 ayuu fanka bilaaba, ka hor wuu sameyn jiray, laakiin waxaa lagu bartay Jungle ayuu dabcan lagu bartay dhanka qamarjinimada iyo siduu u matalay laadar mitid ah. Kadibna haddana wuxuu u dalaacay, ma ogtihiin ninkan saaxiibada qiimaha badan, inuu sameeyo doorarka xumaanta ama laadarka inuu sameeyo iyo shactiradana dabcan wuxuu ku noqday shakhsi caan uu ku noqday. Dhinaca kale Rajpal Yadav waxaan kasoo qaadan karnaa barnaamijkeena Top 10 qodob kaleeto u gaare. Ninkan waxaa dabcan marka koowaad uu kasoo baxay National Schoolka lagu barto daraamada oo Hindiya kasoo qalin jibiyay. Training wuxuu bartay dhanka riwaayadda iyo filimada si loo jilo. Sidoo kaleeto waxaan kasoo qaadan karnaa xaaskiisa koowaad wuxuu guursaday sanadii 1992-dii, way ka geeriyootay. Sidoo kale markii cunugkood u dhashay wuxuu sugtay ilaa iyo sanadii 2003-dii, almost ku dhawaad 10 sano iyo kadib haddana mar labaad uu guursaday. Sida guudna ninkan laba gabdhood ayaa u jooga Rajpal Yadav. Dhinaca kale Rajpal Yadav waxyaabaha kale ee laga yaqaan waxaa qeybka dhanka comedianka ama shactirada laguma gaaro. Waa dabcan shactiroole kii ugu saameynta badnaa ee fanka Hindi lagu arkay, weliba dhib badan oo mitid ah. Laakiin waxaa la yaab ee weli ma uusan qaadan abaalmarinta Filmfare Awards sida u diiwaan gashan, oo tartan keliya ayuu galay. Wuxuuna ku tartamay filimkii Waqti Race Against Time oo Akshay Kumar iyo Priyanka Chopra, Amitabh Bachchan uu la sameeyey. Mashruucaasan la iloobi karin kaalinta uu qaatay dhanka performancega, laakiin nominated loo ahaa 2005-tii, waxuma uusan qaadan. Dhinaca kale International Indian Film Awards ama Academy Awardna uu u tartamay, filimkii Hungama doorku ka qaatay, Kal Ho Naa Ho shactirada uu ka sameeyey ku tartamay. Sidoo kale xitaa wuxuu tartamay Bhool Bhulaiyaa ayuu ku tartamay, iyo sidoo kale Bhootnath 2008 ku tartamay. Haddii la dhaho abaalmarin wuxuu qaatay keliya Screen Awards ninkan ka tumeen, oo filimkii Jungle sanadii 2000 doorka xumaanta laadarka mitidka badan uu matalay ayaa lagu siiyey, dabcan uu ku qaatay laadarka ugu wanaagsan. Hal Screen Award keliya waastaa Gaabo intuu 200 oo filim iyo ka badan jilay, wax kale looma hayo. Sidoo kale xitaa wuxuu u tartamay shactiroole ugu wanaagsan filimkii Mujhse Shaadi Karoge, Akshay Kumar iyo Salman Khan iyo Priyanka Chopra uu la sameeyey, best comedian. Marar badan waa tartamay ninkan, laakiin mar wax uu qaatay halkaas bilada ka jirto Screen Awards ee siiyeen sida u diiwaan gashan. Waxaan kaloo barnaamijkeena Top 10 kusoo qaadan karnaa Rajpal Yadav marka ka sheekeyna ninkan wuxuu isku dayay director inuu noqdo, laakiin maxaa u geeyey? Lacag la-aantii ka raacday. Dhibaatada uu gal lama soo koobi karo. Sanadii 2013 xabsiyaa la dhigay, 10 maalmood oo xabsi ku jiray kadib markii lacag uu qaato uu iska bixin waayey. Waxaana ugu wacnaa filimkiisii kood uu director ka ahay. Kiiskii dabcan waxaa keenay in xabsi la geliyay ninkan maadaama lacagta uu qaato iska bixin waayey, 10 maalmood oo xirnaa. Kiiskii damaanada lagu soo daayay kadib haddana filimkii uu dhammaystiri waayey. Maxkamad sare ee Delhi wacda 2018 waxay ku xukuntay haddana 33 bilood oo dabcan xabsiga la geliyey. 3 bilood markuu soo dhamays kadib waa lasoo daayay, asigoo oday ka jahwareersantaho shiid baaba ahayna. Kadib wuxuu kusoo laabtay filim jilista iyo wuxuu helay saaxiibo kala duwan oo garab istaageen. Laakiin xilligaas waan xasuustaa maraan filim sida website wax ku qori jirnay meelahaas ahayd. Ninkan waa cabaad, wuxuu dhahay Bollywoodka waa laisku danaystaa, xilligii lagu baahan yahay keliya shaqeyne, markay kaa jahwareerta xuri cid ku garab istaagaysa male. Xaaladda aad ay ugu xumaato ka dhawaajiyey. Wuxuu bilaabay xitaa shaqo inuu waayo. Markii dambe 2005 Welcome to Jungle oo kale kasoo muuqday, Judwaa 2 kusoo laabtay markii uu sameeyey. Ilaa hadda naf badan ma hayo, laakiin qof kastaba waqti uu leeyahay sidaan ka warqabno. Hungama 2 2021 sameeyey iyo Time to Dance filimka lagu magacaabo iyo Bhoot Police ku jiray. Bhool Bhulaiyaa 2 xitaa uu kusoo laabtay oo kaalin uu ku qaatay. Adiga filmo kala duwan wuu sameeyey, laakiin sidii uu rabay Shehzada ugu dambeeyay filim uu kasoo muuqday oo jiliinkiisa lagu amaanay iyo Kathal oo asaga Netflix soo galshay. Laakiin hadda Satyaprem Ki Katha xitaa uu ku jira, Dream Girl 2 uu sameeyey, filmo kala duwan wuu sameeyey. Laakiin Rajpal Yadav sida uu mar ahaan jiray shalay maanta ma aha. Marka ninkan shactirada badanaa barnaamijkan Top 10 kusoo qaadanay, xaqiiqooyin kala duwanaa ka taqaanan iyo kuwa aan ka aqoonina barnaamij kusoo qaadanay. Xitaa ninkan markii laga soo tago Bollywoodka, filmo wuxuu sameeyey Telugu, koonfuro kale, filmo Punjab oo kasoo muuqday. In ka badan 200 oo filin uu sameeyey. Shactiroolaha marka filimada favoritka ah ku tahay ama ku xasuustay bal nala wadaag. Rajpal Yadav waxaan isleeyahay si Akshay Kumar markay ishelaan innaba caadi maha sida u shactirayaan, waa ka warqabnaa. Marka Yadav aan ku bilan Top 10-ka oo marti noogu ahay waan kasii gudbaynaa. Bal markaana soo qaadana, saaxiibayaal, dabcan waxaan soo qaadana 10-ka filim ee waqooyiga America ugu lacagta badan ee Hindi sameeyeen ayaan si gaar u filnay. Xogtan waxay taabanaysaa Hindi oo keliya ama Bollywoodka. Weliba 2023 isbedel waaliya dhacay. Pathaan iyo Jawan, Animal ayaa top 3-ga la wareegeen, iyadoo xiliyadii hore ahaan jirtay in adkaatay in 15 milyan doolarka Mareykanka laga soo xareeyo North America. Haddaba aan soo qaadana xogta shabakada Box Office India ku diiwaan gashan 10-ka filim ee Bollywood iska leeyihiin ee dhankaasi dabcan waqooyiga America si aan caadiyan kaga gadmeen. Number one waxaa ku jira Pathaan oo soo xareeyay 17.48 milyan oo doolarka Mareykanka, Shah Rukh Khan sameeyey. Laba isla Shah Rukh Khan oo ku jira 14.74 milyan doolarka Mareykanka waxaa soo xareeyay Jawan. Saddexaad waxaa ku jira Animal oo soo xareeyay 14.23 milyan doolarka Mareykanka. Saddexdan filim waxay ka tilaabeen sanadka hore soo baxeen rikoorkii lama taabtaanka Dangal oo Aamir Khan oo 12 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay 2016. Muddo waxay qaadatay, almost la dhihi karaa marka, saaxiibada qiimo badan, 7 sano ku dhawaada qaadatay rikoorkii Aamir Khan in la jebiyo. Xogtaana Bollywood keliya u gaartay, ogaada, filimada koonfur lagama hadlayo. Shanaad waxaa ku jira Padmaavat oo asigana soo xareeyay 12 milyan doolarka Mareykanka. Labadaas filim waxa ahayn filimo aan loo dhawaan karin, laakiin hadda afraad iyo shanaad ay u dhaceen. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo Karan Johar iska leeyahay, asigana 10 milyan soo xareeyay sanadkii hore. PK markii la fiiriyo wuxuu ku jiraa toddobaad, wuxuu soo xareeyay 10.61 milyan oo doolarka Mareykanka. Xilligii PK uu soo xareeyay 2014, 10 milyan wax waaliya ahayd. Wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Hindi iska leeyihiin ama Bollywood oo markii ugu horreysay waqooyiga America xisaabta laba godlaha ganacsigiisa gaara ama 10 milyan soo xareeyo. Sideedaad waxaa ku jira filimka Dunki oo Shah Rukh Khan sameeyey 8.65 milyan oo 8.60 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay. Sagaalaadna waxaa ku jira Bajrangi Bhaijaan oo Salman Khan sameeyey, 8.18 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay North America. Waa markii laisku dara, saaxiibayaal, ganacsiga Mareykanka iyo Canada. Top 10-kana tobanaad waxaa ku jiro filimka Dhoom 3 oo asagana 8.09 milyan oo doolarka Mareykanka soo xareeyay. Waa 10-ka filim ee taariikhaan ugu lacagta badan waqooyiga America markii la joogo. Aamir Khan meeshaan iska haysan jira Dhoom 3 iyo sidoo kale PK iyo wuxuu ku haystay iyo Dangal, saddex filmna ku lahay. Kadibna hadda Shah Rukh Khan meesha imaado, saaxiibayaal, saddex filin wuxuu ku leeyahay safka hore ku jiraan innaba aanan caadi ahayn. Performancegiisa, star powerkiisa halkii ugu sarays ku gaarsiiyey. 2023 usoo baxeen filmadan. Salman Khan hal filin uu ku leeyahay, waa filimka lagu magacaabo Bajrangi Bhaijaan. Dhalinyaradan waxaa ku jira meesha Ranveer Singh oo kale, Padmaavat iyo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani ugu jiraan. Marka Ranbir Kapoorna Animal wataa sida u diiwaan gashan. Xogtaana soo qaadana marka waqooyiga America 10-ka filim ugu lacagta badan top 10 kusoo qaadanay. Bal commentigina ka dhiibta, saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanaa sheekooyin ku aadan filimada remake ah. Tan iyo saameyntii koronaha kadib aflaanta remake la sameeyey sida daadka u qaada, markii laga reebo laba filim oo keliya oo superstar Ajay Devgan sameeyey, Drishyam oo super blockbuster ka dhigay iyo hadda Shaitaan oo super hit dabcan u noqon doono hubanti ee tahiidka dalacayo 100 karona ganacsigiisa maanta waxda dhaafi doono. Labadaas filim markii meel iska dhigay Devgan uu sameeyey, bal aan soo qaadano filimada kale ee Bollywood ka sameeyeen ee remake koonfur ka soo qaateen iyo sida daadka u qaaday. Waxaa kamid ah oo soo qaadan karnaa, kala xusi karnaa filimkii Tadap Ahan Shetty lagu soo caanbixiyay 2021. Sidii laga filay wuu noqon waaye. Sheeka ahaan laga soo minguuriyey mashruucii dabcan ee sameey dhankaas iyo Telugu oo Kartikeya kusoo caan Alexander sheeka ahaan laga soo qaatay. Sidoo kale Jersey aan soo qaadan karnaa, Shahid Kapoor remake ku celiya, asagana waa ka fashilmay. Xitaa remake waxaa ku dhex jira Hollywood ee Aamir Khan Laal Singh Chaddha soo qaatay. Forrest Gump filimkii Tom Hanks sameeyey asna waa ka fashilmay. Hit aan soo qaadan karnaa, asigana wuxuu ahaa isla sheekadii filimkii Hit oo Telugu, waa fashilmay. Nikamma ayaa lasoo qaatay oo filimkii Natural Star Nani sameeyey remake aan dib ahaan loogu celshay, asigana waa fashilmay. Vikram Vedha sidoo kale wuu fashilmay. Bachchhan Paandey daadka qaaday. Thank God xitaa film remake oo asna Ajay Devgan sameeyey fashil uu ahay. Mili waxaa sameeyey Janhvi Kapoor, asigana fashil uu ahay. Shehzada Kartik Aaryan sameeyey film weyn oo soo qaatay Ala Vaikunthapurramuloo, daadka qaaday. Selfiee Akshay Kumar ku celiyo isagoo Malayalam hore loo sameeyey, asigana daadka qaaday. Bholaa Ajay Devgan ku celishay filimkii Kaithi oo Tamiilka, daadka qaaday. Gumrah xitaa waxaa sameeyey Aditya Roy Kapoor, filimkii Thadam ayuu dib ugu celshay, wuu ka fashilmay. Chhatrapati remake asigana waa inkastoo uu sameeyey dabcan actorka Bellamkonda Sreenivas, haddana filimkan Bollywood soo qaateen. Chhatrapatiga asalka 2005-tii Prabhas sameeyey, S. Rajamouli askara, laakiin markii remake lagu celiyey asna daadka qaaday. Xitaa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ku jiro Salman Khan sameeyey, asna remake uu ahay, daadka qaaday. Ajit Kumar oo sheeka kasoo qaato waa ka fashilmatay. Bad Boy oo wiilka Mithun Chakraborty lagu soo caanbixiyey, asigana wuxuu ahaa remake, daadka qaaday. Iyo xitaa waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib kiiska waxaa ku jira filimka Farey lagu magacaabo, asna daadka qaado oo kamid ahaa filimada remake ah. Hadda waxaan eegaynaa upcoming remakes. Waxaa jiraan filimo kaloo remake oo diyaarsan oo sanadkan soo bixi doonaan. Ma laga yaaba inay guuleystaan haddii Shaitaan?
U guuleysto waxaa lagaba inay guuleystaan. Tusaale ahaan oo kale Baby John Varun Dhawan soo wada sheekaan waxaa laga soo minguriyay filimkii Terry oo dabcan Thalapathy Vijay uu sameeyey. Filimka lagu magacaabo Baby John Varun Dhawan waxaa la wada Keerthy Suresh iyo gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi, wuxuuna soo baxaa 31-da bisha May. Filim lagu magacaabo Mrs ayaa soo bixi doona, Mistress oo Sanya Malhotra hogaamiye ka tahay. Sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimka Malayalamka The Great Indian Kitchen oo aad iyo aadka loo jecel yahay. Soorarai Pottru oo Tamilo asiga remake Akshay Kumar ku celinayo oo waxaa loo baxshay, saan ka warqabno, Sarfira ayaa loo baxshay. Sidoo kale Radhika Madan kujir Suriya ayaa sameeyay remakegiisa ku celinaya. Waa arki doonaa bisha July soo baxaya sida uu noqon doono. Love Today oo asigana Tamil oo sheekadiisa hirgasho blockbuster ahay, hadda waa lagu celinaa asigoo Bollywood ah, waxaana sameynaya Junaid Khan, wiilka Aamir Khan aaba u yahay, iyo Khushi Kapoor oo atirashadii geeriyood Sridevi hooyo u tahay. Xitaa filimka Joseph Malayalamka ahaa sanadoola qaatay, Soria ayuu ka dhigay. Filimkan wuu duuban yahay, keliya waxaa la sugaa sanadkan gudihiis in la daawado, xilliga la daawanaya la sugan doonaa. Dhinaca kale filim kale oo Tamilo lagu magacaabo Comali, asigana remake haatan waxaa ku celinaya Arjun Kapoor. Comali I think waxaan jecla inuu sameeyey ninka Jayam Ravi inuu sameeyaan jecla. Hadda kahor filimkan wuxuu ahaa filimka ugu dambeeya Jayam Ravi keligiis hogaamiye ka yaho blockbuster ahay. Haddana Arjun Kapoor sheekadan soo qaatay ku celinaya. Marka kuwaana nasiibkooday qabaan, kolley wax badana meesha yaala, waa arki doonaa sidii loo kala badbaadi doono. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa filimka Animal kaalinta kuwaad gala markay noqoto barta Netflix filimada saacadaha ugu badan la daawaday, all time blockbuster oo tiyaatarada ka noqday, haddana OTT ka noqday. Rikoorkii filimkii RR nagu jabiyay luqada Hindiga kaliya markii laga hadlay, waxayna ku qaadatay almost 4 toddobaad ay ku qaadatay Animal rikoorka RR inuu jabiyo. Saaxiibada qiimaha badan, waa most watched Indian films Netflix globally based on waxaa lagu sareeyay total hours la daawaday, saacadaha la daawaday. Animalna waxaa la daawaday 45.6 milyan oo saacadood, rikoorkii RR oo ka tilaabay. RR qaybta afindigan waxaa la daawaday 39.48 milyan oo saacadood ayaa la daawaday. Filimka lagu magacaabo Jaane Jaan oo Kareena Kapoor sameysana 38 milyan oo saacad la daawaday, si toos ah internetka filimkan loo soo geliyay. Gangubai Kathiawadi oo Alia Bhatt sameysana 34.32 milyan oo saacada la daawaday. Chor Nikal Ke Bhaga asigana Yami Gautam sameysay 33 milyan oo saacad ee internetka laga daawaday, gaar ahaan Netflix. Jawan oo Shah Rukh Khan wada asigana 31 milyan oo saacada laga daawaday barta Netflix. Darling oo ay sameysay Alia Bhatt asigana 29.8 milyan oo saacada laga daawado Netflix. Sideedaad waxaa ku jira Dunki oo asigana 28.6 milyan oo saacad laga daawado Netflix. Sagaalaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Bhakshak oo 23 milyan oo saacad laga daawaday. Sidoo kalena filimkan I think waxaan jeclay inay sameysay gabadha lagu magacaabo Bhumi Pednekar. Halka tobanaadna uu ku jira Mission Majnu Sidharth Malhotra sameeyey, 22.56 milyan oo saacad la daawaday. Sidoo kale sagaalaad waxaa ku jira Minnal Murali oo Malayalam ah oo 22.51 milyan saacad laga daawo Netflix. 12aadna waxaa ku jira Haseen Dillruba oo Taapsee Pannu sameyso, 22 milyan saacad laga daawada barta Netflix. Marka waa almost 12-ka Netflix loogu daawasho badan yahay. Number one waxaa ku jira Animal ku jiro. Barnaamijkana top 10 intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.